Xisaabtayda ila socota, aad baad u mahadsantihiin dadkiina ila shaqeynaya, share garaynaya, commentiga ka bixinaya. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaya. Mid mid uma soo jawaabi karo maadaama shaqooyinka kaleeto ay igu badan yihiin, laakiin dhammaantiin waan idin akhristay. Aad baan ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu bilkhayr. Maanta waxaan rabay inaan idinkala hadlo sababta ay Soomaalida siyaasiyiintooda ama Soomaaliya oo dhan sideedaba aynan u lahayn siyaasad degan oo jawigeedu uu degan yahay, oo mar walba laga bartilmaameysado hadba meesha ugu wanaagsan oo dadka iyo dalkaba tayo u leh. Waxaan ognahay in dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay aanan laga wada hadlin. Dadkii dhibaato soo gaartay maskaxiyan, mid maal iyo mid nafeed intuba ay soo gaartay, aanan laga wada hadlin, taasoona ah midda ugu weyn oo muhiimka ah oo ay dadku u baahan yihiin inay ka wada hadlaan. Maaha siyaasiyiinta inay gogol intay samaystaan dhexdooda wadahadal ka samaystaan oo ay go'aan ka soo saaraan. No, taas maaha. Waa in dadku ay helaan, iska dhex arkaan, dimuqraadiyadduna ay dadka iska dhex arkaan. Way dhammaatay waagii qabiilku uu xoogga lahaa ama qabiilku wax lagu tarsan jiray. Maanta qabiilka isaga ayaa kugu oorkacsanaya, adigana waxba kuuma qabanayo. Tusaalaan ku siinayaa: waxaa jira wiil Soomaaliyeed, nin dhalinyaro ah oo ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa, oo hadda ka hor qori dowladdu hub micnaha ay dowladdu siisay iibsaday. Dhaqaalo iyo hungurxumo iyo wixii u keenayba isaga iyo yeelkadiis. Ninkii waa la qabtay, maxkamad baa la saaray, waa la xukumay. Xukunkii markuu dhammaystay ninkii dilaa dad iyo qabiil buu ka dhashay iyo ehel buu ka dhashay, ma garanaysaa? Qabiilkii shalay ku uurkaacsanayay maanta waxay ku ilaaween xabsigii, oo dowladdiiba waxay u haysataa waxaa lagu xukunkiisa wuxuu ahaa dee qorigii uu iibsaday lacagtiisii inuu bixiyo. Qabiilkii isaga uu ka dhashayna way ku eegteen. Macnaha waxaan kuu sheegayaa micnaha qiimaha qabiilka uu leeyahay. Markii dambe wiilkii dad Soomaali ah oo laga yaababa inuu xataa qabiilnimadaas inta isaga cusuriyeyn jiray uusan ka warqabin oo Soomaali ah ayaa dar Ilaahay u baxshay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku xabisan baahina ay u geysay falkaas inuu sameeyo ugu tabarucay lacagtoodii. Waxaa laga yaabaa qofkaasay tii lacagtiisa kugu tabarucay inaad hadda ka hor qabiil ahaan isaga lagama yaaba xataa dadka uu ka dhashay aada cusuriyeyn jirtay, magaranaysaa? Yani qiimaha qabiilka meesha uu taagan yahay baan kuu sheegayaa. Waxayna fiican, waxayna ku wanaagsan tahay in laga waantoobo dadkan kugu oorkacsanaya oo wax aan adiga dantaada ahayn kaaga dhigaya inay dan u tahay adiga iyo qabiilka aad ka dhalatay. Haddaanu dib ugu soo noqdo dhibaatooyinkii hore ugu dhacay waddanka, lagama wada hadlin. Dad baa hantidoodii ilaa maanta la haystaa. Dadkaasi hantidooda maanta la haystaa, ama kuwa ceelka qaba ama kuwa weli jecel inay dhulballaarsi sameeyaan oo awoodda ay ku soo noqdaan oo ay weli xadaan oo boobaan oo ay dhacaan oo ay musuq maasuqaan hantidii dowladda, ayaa weli maanta waxay u taagan yihiin ama u soo istaagaya in ay xil qabtaan. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Weli waxaad igala socotaa channelkayga aan ku leeyahay bartayda YouTube. Waxaan rajeynayaa oona kaana codsanayaa inaad sii share garayso, qaybiso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Mahadsanidin.